Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, annagana sidoo kale. Argadan waa argada Daarisalaam. Waxaan rabaa boos Daarisalaam ku yaala, deegaanka dhexdiisa ah, fursadiisana 200% ay tahay inaa idin geeyo. Macquul fursadiisa 100% inaa idin dhaho aa u aragtaan wax iska macnaha xayeysiis ah camal, laakiin ana waxba ma xayeysiiyo. Inta badan dhulalka aan soo bandhigno waa dhulal fursad ku ah qiimaha markaas ay marayaan. Qiimihii hore oo dhulka gaaray warkiisa iska daa, qiimaha hadda uu marayo qiimo ka hooseeya dhulka hadduusa ahayn aniga ma soo bandhigno oo macnaha ma xiiseyno inaan ka shaqeyno. Waxa aan mar walbo xoogga saarno qiimaha hadda dhulka uu marayo qiimo ka hooseeya dhul ah. Booskan dabkuu saaran yahay, lacagtiisa orodaa lagu rabaa, si degdegaha lagu rabaa. Qofkii Ilaahay calaf uga dhigaana qaadan doono. Laakiin waxaan rajeynayaa fiidiyowga inaad si fiican u daawataan, xogta si fiican u dhageysataan. Markaa kadib qofka go-aankiisa uu noqdane WhatsAppka uu nagala soo xiriiro, cod noo soo reebo. Waxaa ka leexanaynaa laamiga, waxaa u leexanay gediga qorax ka soo bax. Wadadan hadda aan marayno interlooga saaran yahay waa Mako. Wadadan hadda aan ku soconno uu boosku birima ka yahay uu saaran yahay, ma leexleexanayno. Dabaqyada dhaadheer agtoodu ku yaalaa. Meel hadda haddaa rabtid aad deegaan ka dhigan kartid, haddaa rabtidna aad sugi kartid uu ku yaalaa. Dhulka asaga ku dheganna waa dhul shirkadda ay leedahay, asagana waa boos iib ah, lacagtiisana ay aada raqiis u tahay. Isteedyada Daarusalaam isteed kamida waa isteedkan hadda aan dhex marayno oo Maka la dhaho. Dabaqyada waxay u badan yihiin dhinacan qorax ka soo bax. Inta badan qorax u dhac dabaqyada shaqsiyaadka u badan, laakiin shirkadda dabaqyada ee dhistay maalgeliso 80% dhankan qorax gedigan qorax kasoo baxay u badan yihiin. Sidoo kale gedigan qorax kasoo bax waxaa ku yaalo iskuulka waaweyn Daarusalaam. Waxaa kaloo ku yaalo beerta ilmaha ku ciyaaraan ama dalxiiska loo imaado. Dabaqyadii dhaadheeraa waa kuwana. Wadadan jaay weeyaan, booskana wadadaanu saaran yahay. Dabaqyadan kaleeto inta naga xigo waa state ayagana oo state ahaana loo iibiyey, waana dabaqyo eriyadan. Marka qofka guriga gato oo micnaha dabaqyadan hadda hoostooda ah, wuxuu ku qasban yahay inuu dabaq ka dhigo. Guri caadi oo hoos ah ma ka samaysan kartid haddaada korka dadeynin. Booska anaga u socono dabaqyadana wuu ka yara baxsan yahay oo dabaqyada hoostooda kuma yaalo, wuuna ka madax bannaan yahay. Sidoo kale meesha uu ku yaalana qiimaha ay gaartay iyo qiimo u dhow iyo hadda xitaa meesha qiimahay mareyso ma lagu iibinayo, qiimo aada uga hooseeya lagu iibinaa. Waa aragtaan xaafadda siday u shidan tahay, u quruxsan tahay, maasha Allah. Statekan markuu dhammaado aad waxaa maleynaa block shanaad ay dabaqyada ka dhisan yihiin. Dhulkuna dhulka iyo dabaqyadana waxaan isleeyahay ugu badnaan hal block-ga u dhexeeya ama adi wax laba block ka yaraa u dhexeyn karo. Gedigan kaleeto horteena annaga hadda sidaa u socono wajahaadeena, waddo kaleeto 20 ahaa marto oo jaayga 20-ka la yiraahdo, oo ayadana cabaar u jirta dhulka. Marka dhulkan wuxuu u dhexeeyaa laamiga Daarusalaam iyo jaayga 20-ka dabaqyada ay u dhexeeyaan. Booska hadda waan kusoo dhawaanay. Markaan idiin sheegay qiimihiisa, qof walba adinkeeda kamida wuu tamaninayaa macnaha inuu iibsado, ka faa'iidaysto jaaniskiisa. Laakiin cidda Ilaahay u calfo aa qaadan doonto. Annagana inta badan qofka go-aankiisa uu cad yahay aa dhulalka jaaniska ka faa'iidaysto. Dad waxaa jiraan beecuun gorgoro. Aniga dhulka aana soo gorgorinin maba idiin soo dhigaba. Dhul walbo intaan idiin soo dhigin ka hor anigaa soo gorgoriyo, qiimaha ugu dambeeya markaa istaajiyo oo lacagta laasta ay noqoto aan idinla wadaaga. Tusaale ahaan dadka qaaraa waxay ku shaqeeyaan dhul 40,000 inta dhahaan, hadhowdii qofkii 20,000 laga siinay, dee niyo jab waay. Midda kale ani waxaa aaminsanaha beeca ziyaadada dhulka ku qaaliyoobayo, dadkiyaa fikrad qaldan ka dhaadhacee. Waxaas dhan waa kasoo horjeeda. Dhulka haddaan macnaha awoodo qiimaha uu marayo qiimo ka hooseeya inaan ku sheegaaba jeclaabo. Almuhim waa imaano meeshii booska wadadiisa waa tan, wadadii tooska ahayd kamaanan leexleexanin, meelna maanan u leexanin, waana imaanay. Booska wuxuu ku yaalaa gurigan jiingada ah oo hadda la duduminayo, waa aragtaan.
Weeyaan booska gurigaas jiingadaa laftirkiisa waaye. Masaajid yaraa meeshaan deris kale ah, wadadaanu haystaa laamiga caladuul. Anaga kamaana leexleexanin, meesha aa kasoo leexanay aan booska ku imaanay. Booskan cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15, waa nadiif sharcigiisa. Deris waxaa la ah dhul shirkada ay leedahay. Dabaqyadii dhaadheeraa iyo dhulkii oo dhan oo hadda aan soo dhex marayna waaba aragteen, aragti kale ma idinkaga baahno. Booskan dabkuu saaran yahay, waa jaanis. Marka idin dhaho waa jaanis, meeshaan dhulka la deriska ah oo dhan 35, 38 ee suuqa ku yaalaan oo lagu iibinaya. Jinkadan hadda boosas ku dheganaa jiro oo 30 iyo above la gado asaga. Marka lacagtaasoo dhan wuu ka hooseeyaa. 19,500-aa last lagu rabaa, hal sentimo la dhimaayo. 19,500 qofka haysta, gorgoro la-aan, war la-aan waa laga iibinayaa. Laakiin qofka 19,500 last inta dhahdid, hadduu kusoo wuxuu ku yiraahdo dhulka waxaa laiga dhimo, waxay u egtahay inuusan qofkaas beeca rabin, uusan diyaar u ahayn, laakiin keliya uu yahay qof wax uun iska gorgorinayo. Gorgoro haddaa rabtaan, dhulka 22,000 waayo. Haddii laakiin beeca ugu dambeeya aad rabtiin, markii la riixo uu ku dhammaan karo, waa 19,500. Qof walba oo jaaniskan ka faa'iideysan karaa ka faa'iideysta.